Koobka Adduunka ee 2026-ka waxaa la filayaa in sideed dhacdo oo kala duwan la jebiyo. Inkastoo marka la fiiriyo Koobka Adduunka ee 2022-ka ay jireen rikooro kala duwan oo la jebiyey, dhacdada Koobka Adduunka ee 2026 oo si wada jira u martigelin doonaan wadamada Canada, Mareykanka iyo sidoo kale wadanka lagu magacaabo Mexico, waxaa la filayaa in la jebiyo sideedan rikooro ay adag tahay in la jebiyo. Rikoorka ugu weyn wuxuu yahay ciyaartooyga lagu magacaabo Wazan Haldari ayaa ciyaaray Koobkii Adduunka ee 2018 xilli uu jiro 45 sano iyo 161 maalin, waxaana macquul ah rikoorkan in lagu jebiyo Koobka Adduunka ee 2026-ka ee saddexda waddan ay martigelin doonaan. Waxaa jira shakhsiyaad kala duwan oo ayagoo da'weyn ciyaara Koobka Adduunka, waxaana ka mid ah Roger Milla iyo sidoo kale Peter Shilton oo Ingiriiska iyo sidoo kale Cameroon uu kala dhashay. Rikoorka labaad ee macquulka tahay in la jebiyo Koobka Adduunka ee 2026 wuxuu yahay dhaliyaha u sarreeya ee Koobka Adduunka weli waa Klose oo u dhashay qaranka waddanka Jarmalka, waxaana jira shakhsiyaad kala duwan oo weli xaadir ah oo gaari kara rikoorkan. Ciyaartooyda ugu badan ee Koobka Adduunka ka dhaliyay goolal waxaa hogaaminayay Klose, Ronaldo, Gerd Muller iyo sidoo kale Jose Fontaine oo Faransiiska u dhashay. Inkastoo hadda ay dhammaan kubadda cagta aysan ku jirin ciyaartooyda kore, waxaase rikoorkan jebi kara Lionel Messi iyo sidoo kale Kylian Mbappe oo midkood uu dhaliyay 12, kan kale uu dhaliyay 13 gool. Rikoorka saddexaad ee macquulka tahay in la jebiyo Koobka Adduunka 2026 waa rikoorka ah dhacdadii ugu badneyd ee koob adduun goolal laiska dhaliyey. Waa dhacdadii lagu martigeliyey waddanka Qatar, markaas oo laiska dhaliyey 172 gool. Dhacdadii lagu martigeliyey waddanka dhaca qaaradda Aasiya ayaa ahayd mid ka mid a dhacdooyinkii ugu shidnaa Koobka Adduunka, waxaana dhacdada ku guuleystay Argentina oo 36 sano kadib ku guuleysteen tani markii Diego Armando Maradona uu ku hogaamiyey ciyaarihii Koobkii Adduunka ee 1986-dii. Waxaa la iska dhaliyey 172 gool, laakiin waxaa jira dhacdooyin kala duwan oo ayagana gool la iska dhaliyey, waxaana ka mid ah tii Faransiiska ee 1998-dii iyo sidoo kale midii Brazil 2014, 171 gool la iska dhaliyey, iyo tii Ruushka ee 2018 oo 169 gool la iska dhaliyey. Waa kuwa macalinka ugu badan ee wax maamulay Koobka Adduunka. Ninka lagu magacaabo Helmut Schön ayaa maamulay 25 jeer qarankii West Germany, waana macquul rikoorkan in la jebiyo Koobka Adduunka ee 2026-ka. Waxaa jira shakhsiyaad kala duwan oo macalimiin ah oo si fiican marka la fiiriyo wax u maamulay, islamarkaana kulamadan ku dhow. Ninka lagu magacaabo Carlos Alberto Parreira ayaa 23 maamulay, Felipe Scolari ayaa maamulay 21, Mario Zagallo ayaa maamulay 20. Didier Deschamps oo hogaamiyey qaranka waddanka Faransiiska ayaa ka mid ah shakhsiyaadka wax hogaamiyey 19 kulan oo Koobka Adduunka ah. Waa kuwa macalinka ugu badan ee haysta guul Koobka Adduunka waa ninka lagu magacaabo Helmut, kaasi oo West Germany hogaaminayay intii u dhexaysay 1966 ilaa 78-dii, 16 game ayuuna guulaystay ciyaaraha Koobka Adduunka. Waa macquul in lagu jebiyo dhacdada 2026 ee Mareykanka ay martigelin doonaan. Didier Deschamps ayaana ah qofka marka la fiiriyo ugu dhow ee rikoorkan jebin karaa. Asaga waxaa ku xiga Felipe Scolari oo 14 ah iyo Deschamps oo 14 ah. Mario Zagallo iyo Joachim Löwna hadda wax ma maamulaan. Rikoorka lixaad ee macquulka tahay in lagu jabiyo ciyaaraha Koobka Adduunka waxa uu noqonayaa ciyaartoogii ugu badnaa ee sameeyey inuu kulamo xiriira oo Koobka Adduunka uu goolo dhaliyo. Ninka lagu magacaabo Jose Ventana ayaa sameeyey 58-dii, iyo sidoo kale Jairzinho oo 1978-dii asna saa sameeyey, xilli labada ciyaartooy ime lix gool ka dhaliyeen dhacdooyinkii kala duwanaa ee 58 iyo sidoo kale 78-dii. Weli lama arkin ciyaartooy si xiriira xitaa u dhalisay afar kulan oo xiriira ciyaaraha Koobka Adduunka gool. Rikoorka toddobaad ee macquulka tahay in la jebiyo ciyaaraha Koobka Adduunka 2026 waa in wadamo ay si xiriira u gaaraan faynaalka ciyaaraha Koobka Dunida. West Germany sidoo kale Brazil ayaa min saddex jeer gaaray faynaalka Koobka Adduunka sanadihii 1982, 86, 90-kii oo West Germany ay gaareen iyo Brazil oo gaartay 1994, 98 iyo sidoo kale sanadii 2000. Waxaa hadda u dhow Faransiiska oo rikoorkan gaari karta kadib markii xulka diiq ay gaareen ciyaaraha Koobka Dunida finaalka 2018, dhacdii Ruushka iyo midii lagu qabta Qatar 2022. Rikoorka ugu dambeeya ee la jebin karo 2026 waa kan Lionel Messi oo ah ninka ugu safashada badan ciyaaraha Koobka Dunida. Kabtanka waddanka Argentina ayaa hal geem bixin, hal daqiiqad bixin ciyaarihii dhacdadii Koobka Adduunka ee Qatar lagu martigeliyey, kadib markii qarankiisa uu si rikoor ah uu dhacdadan uga caabiyey xilli uu daahaa. Si kastaba ha ahaatee, kabtanka kooxda Inter Miami ayaa weli sii hayn doona inta la arki doono ciyaartooy safta 26 kulan, laakiin waxaa jira ayagana kuwa sameeyey inay kulamo badan ciyaaraan Koobka Adduunka, laakiin badankood kuma jiraan hadda kuwa kubadda cagta ciyaara. Lothar Matthäus ayaa 25 kulan ciyaaray Koobka Adduunka. Klose oo Jarmalka u dhashay ayaa ciyaaray 24. Paolo Maldini ayaa ciyaaray 23 kulan, laakiin Ronaldo ayaa ciyaaray 22.
Waana qofka ugu dhow, waxaana u dhexeysa afar kulan. Shakina wuu ku jiraa in Ronaldo uu ciyaari karo ciyaaraha Koobka Adduunka ee sanadda 2026, inkastoo xitaa uu Messi ku jiro inuu ciyaari karo, laakiin dhacdan ayaa la filayaa in labadan xidig ay u noqdaan tii ugu dambeysay ee Koobka Adduunka ciyaaraan. Haddaba macquul ma kula tahay, daawade, in la jabiyo dhacdada Koobka Adduunyada ee 2026 sideedan rikoor oo ay si wada jira u martigelin doonaan Kanada, Mexico iyo sidoo kale waddanka Mareykanka?